Oo waxa weye maanta ay Imaaraadka joogaan, ay joogaan meesha la yidhaahdo ee Turkiga ay joogaan. Diyaarad baa ka qaaday Booso, Imaaraadkii transit ku ahayd, waa laga sii qaaday. Turkiga magaalada Istanbul la yidhaahdo bay labadaasi nin joogaan. Haddaa og tihiin iyo haddii kalaba, ninka la leeyahay arrinkiisa waa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadayda qaaliga, waa idin salaama meel walbo joogtiin. Way haddaad nagu cusubtahay, fadlan subscribe-ka noo saar. Haddii aad hore noola joogto, waa mahadsantahay sida sharafta ay la socota mar walba. Waxa ay soo gaaray video laleeyahay nimankii Caasho yar dila way nool yihiin oo ma dhimanin. Turkigaa loo diray, Dubay transit ku ahaayeen. Aaba Ilyaasna waa la dhaawacay oo inta Gaalkacyo loo diray ayaa kabacdina la dhaawacay. Aniga horta awalba maana aaminin in nimankaas la dilay, marnaba ma aaminin, because waxaan aqaanaa Soomaaliya cadaalad darrada ka jirto ayaan aad iyo aad u aqaanaa. Maantana cadaalad darradii waa taa soo ifbaxday. Reer Puntlandow, haddii aad nimanka disheenna, cadeenna siiya oo Caaisha ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay udhexeysaa. Caaisha qabiil ma lahayn, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaa shalay ka dhiidhiyay oo ka xanaaqay. Maantana shacabkii Soomaaliyeed ayaa weli u taagan Caaisha yar. Nimankii haddaad disheen, reer Puntland oo cadeenkeena shacabka idinkaga haraan. Haddii nimankii aad sii dayseen ee musuq maasiqii Soomaaliya lagu yaqiin aad ku dhaqanteenna, mara idinkuma xirno. Buryaa idinku taale, reer Puntlandow. Iyo warka la sheega hadduu run yahay, buryaa idinku taale, buryada iska jara, reer Puntlandow. Yaa wax aad iyo aad looga xumaado, waa cambaar, waa maxay wasaqnimo nimankii inaad maanta magaalada kusii daysiin. Waa hadduu warkaasi run yahay. Hadduu been yahay kuma darin aniga, balse hadduu hadalkaasi run yahay, reer Puntlandow, ceeba idiinma yaro. Madax iyo mas-uul iyo shacab saa ku leedihiin, ceebaa dushiina ahaatay. Aaba Ilyaasna la dhaawacay, hadalka la sheegaana uu run yahay. Waxba yaan hadalka idinku daalinina, bal videoga aan daawano.
Nimankii Caaisho kufsaday ma dhinteen mise waa nool yihiin? Waa su'aal meesha taagan weye. Ma nool yihiin mise waa dhinteen? Nimankii Caaisho kufsaday waa nool yihiin. Xaqiiqada jirtaa rabaa maanta inaan idinla wadaago. Waa nool yihiin. Maalinkii odaga idaacadda lasoo fariisiiyey, TV-ga, idaacadaha TV-ga Puntland lasoo fariisiiyey ee la dhahayey odayga Odayliyaas la dhahayay hadal ee idaacadda ka hadal ee waxaad tidhahdaa nimankii anigaa taabtay oo qoorta ka taabtay. Adduunka lama arag qof aada arag oo laleeyahay waxa qoortaa ka taabtay. Odagaas xabad baa lagu hayay, waa la dul taagnaa. Waxaa lagu qasbay inuu qirto oo yidhaahdo waxa weeye nimankii waa la dilay inuu yidhaahdo odaga waa lagu qasbay. Aabba Ilyaas xaaladdiisu halkaasay maraysaa. Waxaa idinku dhaaranayaa maalinkii la lahaa nimanka saakaa la dilayaa in niman cid in nimanka la qaaday magaalada Gaalbooso laga dhoofiyey oo waxa weye maanta ay Imaaraadka joogaan, ay joogaan meesha la yidhaahdo ee Turkiga ay joogaan. Diyaarad baa ka qaaday Booso, Imaaraadkii transit ku ahayd, waa laga sii qaaday. Turkiga magaalada Istanbul la yidhaahdo bay labadaasi nin joogaan. Haddaa og tihiin iyo haddii kalaba, ninka la leeyahay arrinkiisa waa laga hadlayaa, nin meesha ku jira maba ahanba. Shaksi la hayo oo meesha ku jiraa ma aha. Dadka Soomaaliya intaasaa rabaa inaan u sheego. Haddii dad baa waxay soo qorayaan marxuum weeye, nimanku waa dhinteen. Wallaahi ise dhiman, bilaahi inayse dhiman. Waa inii dhaaranaya, kitaab baa waxaa idinku marayaa nimankaasu inay nool yihiin. Waa arrin loo baahan yahay in laga hadlo, dadka Soomaaliyeed u istaagaan oo ka hadlaan oo la yidhaahdo waa nimanka aad lahaydeen waa dhinteen oo la leedihiin waa la toogtay. Annaga sawiraantii 2016-kii 17-kaa noo soo dirinine, ayagoo meyd ah ama ayagoo la sii wado meesha toogashada loo sii wado, maxaa dadka ula wadaagi weydeen? War idinka caqli ma lihidin miya? Dadka Soomaaliyeed maskax ma lihidin miya? Caqli iyo maskax ma lihidin miya? Aniga oo reer Puntland ah baa xaqa u doodaya. Anigoo nin reer Puntland ah baa waxaan rabaa inaan xaqa u doodo. Caaisho gabar ilma adeer baan nahay, nimanka dilana ilma adeer baan nahay, waa siman nahay, laba reer oo siman baan nahay. Marka waa inaan xaqa ka sheego weye. Nimanka la leeyahay waa la toogtay ee Caaisha loo toogtay ee waa la dilay laleeyahay, subaxii waxa lagu faafiyey baraha bulshada lagu faafiyey, aaway caddayntoodii? Maalinkii la dilayay nimanka lagu dilo Muqdisho lagu dilo ee Shabaabka loo qabsado, waa og tihiin, waxaa la keenaa caddayntoodii ayagoo lasii wada gaariga la saaran yahay, sawirkoodii. Xabadda ayagoo lagu dhufanaya lama soo saaro, adduunka mamnuuc weeye. Meel adduunka qof xabad lagu dhufanaya lasoo dhigaa ma jirto, laakiin ayagoo lasii wadaa lasoo dhigaa. Ayagoo lasii wado oo meeshii tiirkii la geeyey sawiraa laga qaadaa, idaacadda laga duuba. Haye, maanta maxaad dareemaysaa? Waa qofkii la yidhaahdaa ma ku faraxsan, ma ku qanacsan tahay xukunka lagu xukumay? Qofkii waxbaa la weydiiyaa. Caaisho nimankii kufsaday waa la dilay, adduunka inteeba ka dhacdaa? War dadkan Soomaalida ama dad xoola aba? Nimankaasna waxaan u dhaaranayaa oo u caddaynaya dadka Soomaaliyeed oo kitaab ku maraya, kitaab baa waxaan ku marayaa inay Turkiga joogaan.
Asbuucan haddii Ilaahay idmo waxaan u socdaa meesha la yidhaha Istanbul. Waxaan soo xaqiijinayaa nimankaas inay joogaan. Guri laga ii sheegay iyo adareyska la i siiyey baan rabaa inaan tago. Haddii Ilaahay nafta ii daayo waa u socdaa, anaa soo xaqiijinaya, soo kala ogaanaya. Waxaa idinku dhaaranayaa maanta in nimankaasi ay nool yihiin, nimankii Caaisho dilay inay nool yihiin baan kitaab jaamaca waxaan ugu marayaa 700-daas ee Soomaaliyeed ay daawanaysa baan kitaab jaamaca u maray inay nool yihiin oo aysan dhiman. Annaga waxaan u baahannahay aabba odagii Ilyaas ahaa oo intuu idaacad soo fadhiisto, xataa kilinka ha tago, ha tago Muqdisho, ha tago meel Puntland ka baxsan, ha sheego xaqiiqada jirta, hana la wadaago. Hadduu nool yahay, hadduu sii noolaado wey. Hadda inuu dhintaan buu malaynaya, waayo odagu waa dhaawac. Hadda sida warkii la iisoo sheegay waa dhaawac. Filinkanna waa filin la rabo in Odo Ilyaas lagu qariyo wey. Filin Oday Ilyaas la rabo in lagu qariyo. Garowe nimankii Garowe ku haystay waa iska soo masaafuriyeen, maadaama gacantiisa uusan ku dhiman karin oo ay ceeb iyo faxshar ku tahay inuu ku dhinto Oday Ilyaas gacantooda. Waa la iska soo diray. Orogaalka ayaa aad baa la yidhi, asoo staff loo samaynin, waxba loo samaynin. Ilaan waxaa laga dhigayaa nimankii inay dhinteen. Waa qorshe ay soo degeen nimanka ilma adeerta nahay ee Puntland ku xaara wey, ee tolka aan nahay baa filinkaa jiray. Gurigii Gaalkacyo ku lahaa oo ka guuray waagii dhoweyd, uu ka cararay oo ka qaxay oo ciyaalkiisii uu ka rartay, intii Caaisho ka yaryarayd uu ka rartay buu joogay. 2 beri buu meeshaas ku nastay. Wuxuu u joogay inuu gurigaa iska xaraasho. Aabba Ilyaas wuxuu u joogay wax kale ma ahayn, inuu gurigaas dhaafiyo oo iska xaraasho oo magaaladaas ka dhoofo, wax ka gatuu raadinayey. Waxaa dhacday saaka duhur maanta barqadii in odagaas xilli haddeertan laga joogo hal saac ka hor laga joogo in odagaas lagu helay xaafaddiisa laba nin oo khamro ka soo dhergay iyo jaad oo u dhashay reerka waxa weeye nimankii lalahaa waa la dilay maanta Turkiga jooga baa waxa weye xabad odagaas ku dhuftay. Xabadna lugtay kaga dhufteen, xabadna dharkan iyo mindhicirka kaga dhufteen. Aabba Elyaas maanta wuxuu yaallaa isbitaalka Gaalkacyo, magaalada Gaalkacyo yaallaa. Waxa weeye dadka Gaalkacyo jooga ee halkan iga daawanaya waxaan leeyahay, war ordaya Gaalkacyo inta tagtaan, isbitaalka odagu yaallaa soo sawira. Xataa meydka odaga yaan la qarin. Waxaa loo socdaa wax kale looma socdo, wallaahi wax kale inaan loo socon, in meydka odaga aabba xataa in la qariyaa la rabaa odagaasu. Wallaahi inaa waxaa idiin caddaynaya oo idinku dhaaranayaa inuu odagaasi dhiman uusan noolaynna. Waxaan ka codsanayaa dadka Soomaalida Gaalkacyo jooga inay tagaan isbitaalka Gaalkacyo, fariin ka soo diraan odaga, sawir ka soo qaadaan. Odagaasi waa sakaraad, inay soo sawiraan oo sawir ka soo qaadaan baa u baahannahay oo noo caddeeyaan xaaladdiisa iyo meeshuu ku jiro. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa oo idinku dhaaranayaa inaan nimankaas la dilin. Wallaahi inaan la dilin baa idinku dhaaranayaa, oo maanta Turkiga ay joogaan baa kitaab jaamaca ku maraya. Haddaa aaminaysaan iyo haddiidnaan aaminayn, annaga waxaan u baahannahay kow aniga horta caddayntaas waa raadinayaa. Waxaa ballan ku qaadayaa inaan Turkiga tago. Adreys baa lay siiyey, Istanbul meeshay ka joogaan baa lay siiyey nimankaas. Inaan adreyskaas tago inta aysan ka bixin, aan ka soo qaado clip oo soo duubo baa ballan Ilaahay ku qaaday. Waana socdaa, asbuucaanaan u socdaa haddii Ilaahay uu ka dhigo. Taas waxaa ka sokaysa, intaan taas la gaarin ka hor, waxaan rabnaa nimankan dhahaya Puntland. Anigu anaa reer Puntland ah. Puntland waxaa u hadli kara shakhsi daacad ah oo dadka dhexdhexaad u yihiin oo cid walba dhexdhexaad u yihiin baa ka hadli kara, laakiin shakhsi eexa kama sheekayn kara Puntland. Mana ka aqbalayno, mana ka yeelayno. War clipkan 1300 ee daawanaysa hal mar inta share taabataan Deni ha loo geeyo iyo kuwii maxkamadda xukumay iyo baarlamaanka Puntland iyo dadka Puntland ha noo soo caddeeyaan clipkii laga duubay nimankii oo lasii wado intaan la dilin ka hor. Ha noo soo caddeeyaan, hana tusaan, hay soo wicin. Aniga waxa weeye dadka xaqdarrada u socda ee tuugada ah ima soo wici karaan. Teleefonkayga qaraacanin, hay soo qaraacanin. Waxaa idiin caddaynayaa oo kitaab idinku maraya inay nimankaasi nool yihiin. Waxaan rabnaa inay gaarto dadka Soomaaliyeed clipka meel walba uu joogo in Elyaas uusan xaq helin, Caayisho aan la dilin, nimankii dilay aan la tooganin. Maanta ay Turkiga ku raaxaysanayaan, Istanbul ay iska baashaalayaan, iska raaxaysanayaan baa idinku waa idiin caddaynaya, kitaab baa idinkugu maraya. Waxaan rabnaa maamulka Puntland inay soo caddeeyaan clipkii ugu dambeeyey ee nimankii oo lasii wada ah. Subax soo lama qaadin, waagii sooma soo beriyin, soo lamana waa la wada sugayaa. Sawirkii nimankii laga qaaday, kaamiradii laga duubay ayagoo lasii wado intaan la dilin ka hor baan u baahannahay dadka Soomaaliya inay la wadaagaan. Laakiin Caaisho nimankii kufsaday waa la dilay.
Waxa weeye qof bilow aadan oo qaadanaya, qof aan caqli lahayn oo jaahil ah oo majnuun ah oo siyaasadda fahansanayn oo waxba fahansanayn mooyaane, dadka kale way fahansan yihiin, waana ogyihiin. Hana la tuso sawirkii, hana la tuso nimankii oo lasii wado clipka laga duubay. Imise nin baa la dilay oo waxa weeye Shabaab ahaa oo dalka lagu dilay, Soomaaliya lagu dilay? Clipka waa la duubayay intaan la geyn meesha lagu tooganayay, kulli waa la duubayay. Maxaa loo soo duubi waayey? Maxaa loo soo duubi waayey? Nimankaasi Turkiga joogaan, warkooda si xasaasi ii soo gaaray.